Dadka loo yaqaano albinism oo ah dadka maqaarkooda uu cad yahay, Afrikana meelo badan laga ugaarsado si jirkooda loo cuno, Soomaaliya ayay ku nool yihiin. Haddaba Maxamed Abuukar Cabduqaadir waa muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Dhib intee la-eg ayuu kala kulmaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa ka diyaariyey wariyahayaga magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Cabdulaahi Riyali.
Albanismku waa dadka maqaarka cad ee Soomaalidu ay u garanayaan boolka. Qaaradda Afrika way ku badan yihiin, qaar ka mid a dalalka Afrikana aad ayaa si foolxun looga ugaarsadaa, iyagoo loo geysto tacadiyo isugu jira faquuq, dil iyo in qaybo ka mida jirkooda la goosto oo la cuno, iyadoo la rumaysan yahay in qofkii jirkooda hilibka qayb ka mida uu cuno uu noqonayo qof maalqabeena amba horumar gaaraya. Dowladaha ugu badan ee tacadiyada ay kala kulmaanna waxaa ka mid a Tanzania, Congo, Burundi iyo kuwo kale oo qaaradda Afrika dhaca. Soomaaliya dadka noocaasa way ku nool yihiin, laakiin sidaa looma ugaarsado. Maxamed Abuukar Cabdiqaadir waa aabe albanism ah oo Soomaalidu ay u garanayaan boolka iyo magacyo kale kala duwan. Waxaan saakay aroor hore kula kulmay hoyga uu ka degan yahay degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, isaga, xaaskiisa iyo weliba saddex caruura oo uu dhalay. Halkaasi uu si wanaagsan iigu soo dhoweeyey, wuxuuna ka warbixiyey noloshiisa adag.
Anigoo ah Maxamed Abuukar Cabdiqaadir oo ku nool degmada Xamar Jajab. Marka waxaan leeyahay saddex wiil aa ii joogta, xaasaan leeyahay, caruuraan leeyahay. Haddana barnaamij oo bilaa shaqa ahaanayo, shaqa ma hayo.
Saddex caruurta kuwa kugu midaba maku jiraan?
Maya, kuwa igu midib ee ma jiro. Haddii aniga aan guursaday, laakiin gabar oo ani oo kale oo albinism ah, caruur wiil oo aniga midibkeyga oo kale ah waa la helaya, laakiin sad gabadhan aniga aan qabo albinism ma aha.
Boolo Abuukar Cali waa xaaska Maxamed Abuukar Cabdulqaadir oo ay jacayl isku guursadeen, waxayna iiga warbixinaysaa noloshiisa iyo dabeecadaha uu leeyahay, iyadoo sheegtay inay aada ugu qanacsan tahay la noolaanshihiisa.
Maxamed Abuukar Cabdiqaadir waa ku qanacsanahay, maasha Allah. Gurigan ku jirna iyo reerkan dhaqaneyno.
Dabeecadiisa ka waran?
Dabeecadihiisa maasha Allah aad ayay u fiican yihiin, xumaan wax ma ka sheegto. Iyo barbaleen hadda oo cilad ee aan ku arkayo ma jiro. Saddex caruur ayaa u dhale. Nolol shaqadiisa waa iska yartahay, ilaa kale anaga waa iskaaga dulqaadanaa, waa iskaaga dhaqmoonaa saas, anagoo isku safreyno oo ilmehena iyo oolaadeena aan fiirsayno.
Maxamed Abuukar Cabdiqaadir halkan waa guriga maalin walba uu ka shaqo tago, inkastoo shaqada uu ka shaqeeyo ay tahay mid aad u liidata oo ah maalinna wax soo hel, maalinna wax soo wey.
Hadda aniga ila noolyihiin, noloshooda Ilaahay ayaa haayo, anaa haayo. Maalintii magaalkaasaan iska aadaa, waxaan usoo helay $4, $5, ha u yaraato ha u badnaato, waa u keenaa.
Aroor weliba waxa uu u shaqo tagaa suuqa Xamarweyne, laakiin ma hayo ganacsi aad u wanaagsan iyo weliba xoogsi noloshiisa kaafin kara. Waxauna dadka Soomaaliyeed codsaday garab, maadaama uu yahay shakhsi bartay inuu xoogsado islamarkaana shaqaysto.
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed in la maalgeliyo oo mashruuc la yeelo oo qof biniaadamna aan hoos tagin, oo aniga iskayga aan iskugu filnaado, oo gaarigayga hataa wax la ii saaro, mashruuc la ii sameeyo. Marka wax miiska saaran dhan $20, $25 oo aan saaran oo biilkaas ilmaha loogu raadinayo oo anigana arsaaq aan ka raadinayo. $4, $5 laga helaa waxyaabahaas. Marka hadda deertan tuug barya biniaadamna micnaha baahi kaama goyso.
Suuqa Xamarweyne aad ayaa looga yaqaanaa Maxamed Abuukar Cabdulqaadir, haddana way adag tahay qof kuu sheegta magaciisa. Waxaa lagu tilmaamaa tilmaamo iyo magacyo kala duwan oo ay qayb ka tahay Gaduudo, Wadacadde, Korcadde, Bool iyo kuwo kale. Uu sheegay in muraal ahaan inuusan jeclaysan.
Inta haddarta aniga aan asiga ka saayo magaca Gaduudo, may magaca kale weli ma maqlin. Magacaas Gaduudo keliya aan ku maqlay aniga hadda.
6 sano wada shaqeynaysa, magaciisa runta mataqaanaa?
May, aniga asi ma wada shaqeeyeen, suuqan keliya aan isku kasaynaa keliya. Inta soo oo ku soo xaroodaa waana ka baxaa. Magaciisa runta aniga Gaduudo aan garanaa keliya. Intaan arkayna intaan inta wax ku soo xareystaa banaankaas oo adiga xaraash laabtaas soo xaraashaa, galabtii oo baxaa, sacdaan oo kaloo baxaa, habeenkii 3 sac mar 4 saac oo soo xaroodaa, marba siyuu kusoo xaroodaa suuqa see ee naqato waaye. Maanta dee Ilaahay u dhammeeyo shaqadiisa, Ilaahay u fududeeyo, ayuu iska soo xaroodaa, gurigiisa iska aadaa.
Inkastoo uusan ka baqayn in la qasho, la gowracdo, la jir dilo amba jirkiisa la dhibaateeyo sida ka taagan qaybo ka mid a Afrika, haddana wuxuu sheegayaa mararka qaar inay jiraan faquuq iyo weliba daruufo kale ee kasoo wajaha dadka, iyadoo lagu tilmaamo inuu yahay qof waalidkii inkaareen, sidaa daraaddiina gibilkiisa uu isku bedelay.
Marka magaalada markaan aadnana dadka qaarkood hataa faquuq ay inoo geystaan oo takoor ahaan ah. Dadka qaar waa inay aflagaadeeyaan, waxaan dhahaan: "Saan maxaa idin caddeeyey? Saan maxaa idinka dhigay? Saan maxaa idin?" Dadka waa ogtahay adiga, dadka isku mid maaha. Soomaali dad jaahil ah wuu joogaa, dad wax garad ahna wuu joogaa. Marka qaarka jaahilka ee maalintii waxaan dhahaan: "War saan maxaa ku caddeeyey? Saan maxaa kaa dhigay?" Marka waxyaabahaas dhan anuu dhig u dhigaynin, Aan ganacsigay iska wataa, ganacsi riruutan iska wataa, Xamarweyne aan iskaaga shaqo. Waxaana ma ahe micnaa cudur ma aha, waa dhalasha waay, haybad waay. Xayawaanka wuu leeyahay, sida ariga, bisada, geela, maska hataa wuu leeyahay. Dadkana waxay aaminsan yihiin dadka saan oo kale ah in abtigood uu hawaaray. Had wiil oo waxaa jira oo asiga anaga oo kale ah oo igu hooy igu aaba ah oo ila dhashay. Maalinkii dad baa waxaa ku dhahay, "War saan maxaa ku caddeeyey? War maxaa dhacay?" Markaas aniga waxyaalahaas dhig muu dhigi, danahayga gaarkaan ka fiirsadaa.
Waxaa iiga muuqanaya dadaal fara badan iyo karti, isku filnaansho, iimaan iyo weliba ad adkaysi intii aan la joogay. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.